Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya oo bulshada.
Hawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Hawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada ee warmado waxbaa la qabtee waxara.
Weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo, weliba dhaafsiisaniyo wadooyin inoo dhismiyo.
Inoo dhismiyo meel wacan qaar maraya oo.
Meel wacan, wacan, wacan.
Qaar maraya oo.
Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Bartan aynu joognahay waa bartii biriishka Ilka Dahable ee moogtahay golaha deegaanku way ka wadeen shaqada ee biriishka jiifa ay ka dhigayeen iyo jidka wada socdaba ay ka wada samaynayeen. Aad iyo aad buu maayirku u mahadsan yahay. Waa intuu gobolka maayir soo mara, waa maayirkii ugu waxqabad badnaa ilaa Cabdibuur dabadeed. Halkan dabadeed waxba lagama qaban maayirkan horteed. Waa mahadsan yahay 100%. Waan baahi weyn baan u qabnay oo dadka dhib badan bay ku haysay meeshani. Wuu mahadsan yahay maayirku, aad iyo aad bay dadku ugu faraxsan yihiin. Waan u mahadnaqanaa. Waa maayirkii tanun maahine wax badanoo gobolka ka muuqda oo isbeddela ninkaan ku hayno weeyaan. Ee kanun maahin, jidkanun maahine, laba jid oo kale oo gobolka ku kala xidhnaa, degmada Boorama ay ku kala xidhnayd oon la isku tallaabi jirin, biriishkii halkaa wuu noo sameeyey, kanna wuu noo sameeyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, 100% ayaanu ugu mahadnaqanaa haddaynu nahay xaafaddani qolada deggan ee reelka Dahable. Halkan beeshan Ilka Dahablaa la yidhahaa. Halkan anugu obaretaradii waxaan ahaa waddadan kow first one ka shaqeeyey maalintii beerta beer baa ahayd halkan liin ay ku taallo. Allahu naxariistee ninkii yah, Allahu naxariistee ninkii Ganda loodhan jiraa waddadan dariiqan bilaabay. Ninkii obareetarkii cagafta waday baan ahaa. Maantana wakaasoo waa lagu noqday. Maantana ninka wadaay waa ninkii horeyba loo siiyey mashruuca, laakiin sidii systemkii hore u sameeyey system ka gedisan buu maanta u sameynaya oo ka qurux badan. Insha Allahu maayirkana Allah la jiraan leenahay insha Allah.
Waddadan marka hore aad baanu ugu dhibaato qabnay, intaasoo sanaanu ka qayliyeynay. Xildhibaanadii hore markii ay joogeen xitaa waan soo kaxayno, waan u yeedhno, halkaasay shir jaraadi ku dul qabteen, waxba waa laga qaban waayey. Laakiinse maayarkan cusubi markii uu yimid wakaa wax ka qabtay. Ilaahay baanu ugu mahadinaynaa annaguna. Waddadiina wataa dee bajaajadu ay wada dul yaacayaan oo adiguba waad arkaysaa lagu dhibaataysnaa. Dumarkaannu ka dejin jirno horta markaan annagu soo tallawno inaga soo daba tallaabi jireen marka hore. Markaa maayarka 100% baanu leenahay jiroo joog maayar. Magaaladana horumar badan dee wakaa ka socdo, laamiye badanna wakaa noo dhigay iminka carratuulkii ee daamurkii la saarayo. Markaa waxaan leenahay maayarkii ugu fiicnaa Boorama intii maayarra soo maray weeyaan maayarkani yaa.
Baahi aad iyo aada ayaanu qabnay waddadan, aad iyo aadna dowladda hoose iyo maamulka in badan baan kala hadalnay. Insha Allah Ilaahay wuxuu ku guuleeyey Maxamed Axmed Warsame, maayarka cusub. Dadaalkii aanu codsigii aan u gudbinay sidii ugu dhaqso badneed buu uga jawaabay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin wataadila.
Markii hore lagu dhacaayey, haddana waxaan u arkaa de wax de meel dee laami ahoo de maasha Allah oo kaale araga yaa dee shaqa iskuma le hooyo, maxaa isku keena hadda iyo markii hore? Aad baan ugu mahad celinaya, waayo dee muxuu meel wanaagsan buu sameeyey, wuu ku mahadsan yahay. Yaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wallaahi. Markii hore dee dadku waa ku hoobanayeen, waa ku dhaceen, haddana de adiga arkeen wanaaggeeda iyo quruxdeeda.
Qodob yaroo waddadan bariishka ee noo sameeyey, ay noo sameeyeen maamulka dowladda hoose, mas-uuliyiinta dowladda hoose, injineeradii meesha sameeyey dhammaantood, annagoona ah bajaajlayaasha ka shaqeeya xaafadaha Fardaha ilaa iyo Ilka Dahable, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Meeshaa dhib aad iyo aad u badan ayaynu haysatay. Waxaa kaloon u mahad celinaa maayir Barandhe Oo aad iyo aad runtii noola shaqeeyey, oo markiiba markay xilka qabteen isla markiiba waddadan hawsheedii galay.
Haddase laakiin maayirka waan mahad celinana maadaama intaa lacagta noo xeeyey. Waxaana ka rajeynaa maayirka insha Allah waa nin waxqabad la waqtigu joogay iyo sida wax u qabanayo ta aad bay u kala duwantao waxqabad wanaagsan buu la yimiday. Ta kale labaad, waxaan ku codsan lahayn maayirka intaa yar inuu nooga dhigo biriish yaroo kor u kaca iyo weliba lacagta xagga yar xaafadahaas iyaguna u baahan in yar lacag saa loogu qaado. Marka waxaan ka codsanaa maayirka in wadooyinka haddan uu wadana uu naga dhaqsado maadaama suuqii jaam nagu yahay. Waxaan ka codsanaa wadooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan oo nooga dhamaystir. Waxqabadkaagana diyaar baan nahay, cashuur bixiyana waan nahay, garabkaagana waan taagan, waan ku mahad celinaa.